Waxaa shaqada laga ceyrinayaa taliyihii guud ee militariga, waxaana lagu bedelayaa janan kale. Waxaa dabka lagu shubayaa dhalinyaro cusub, waxaana maanta muuqanaya in duulaankii ugu horeeyay oo dhaqdhaqaaq culus oo ka bilowday aaggan qeybo ka mid ah, gaar ahaan jiidda loogu talagalay in ay noqoto mid sida gaarka u fulisa tillaabooyinka argoosiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dhaqdhaqaaqa culus ee ka soconaya maanta dhinaca deegaanka Buqdharkayn iyo sidoo kale halka xaaladdu ay ku sugan tahay markan, ku dhawaaqistii Oog iyo sidoo kale in la qabsaday salinta iyo deegaanada hoostaga oo Somaliland militarigeedu ay saaka ku sugan yihiin. Maxaa ka jira? Waxaan idinla wadaagi doonaa hadaladii SSC iyo sidoo kale sida ay uga hadleen arrintaasi iyo waxay ku cadeynayaan cidda ku sugan deegaanadaasi. Waa kuma generaalka cusub ee la waraagaya loona magacaabaya taliska guud ee militariga? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta saraakiisha xilalka laga qaaday iyo sidoo kale kuwa lagu bedelay iyo weliba Nuux Taani halka uu ku dambeeyo waqtigan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Guudlaawe gormeha ayay ka takhalusi doonaan xoreynta deegaanada bartamaha Soomaaliya? Qoorqoor welima waxa uu la safan yahay kooxdiisii Farmaajo iyo Fahad ee taageersanayd ururka xagjirka ee dagaalamaya. Xageese ku sugan yihiin ciidankii uu hogaaminayay Cali Daahir Ciid? Ma waxay u guuri doonaan in ay maamulkooda ku biiriyaan Galdogob, mase waxay ku biirin doonaan dhanka deegaanada la deriska ah ee gobolka Soomaalida? Halkan ayaana xogta idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud ee ka go-aya Galmudug. Somalilandna waxay dalbatay in loo soo gacan geliyo Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan idiin haynaa cidda ay ka dalbatay iyo sidoo kale qorshaheedu wuxuu yahay. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in duulaanka ugu cuslaa ay qaadayaan ciidanka militariga, iyagoo weliba ka jawaabaya go-aanada isdaba joogga ee kasoo baxaya xafiiska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay xaqiijiyeen in shaqada laga ceyriyey Genaraal Nuux Ismaaciil Taani oo hogaaminayay militariga. Ayaa waxaa bilowday dadaallo ay beesha Habarjeclo ugu dabaaldegayso inay la wareegayso hoggaanka, maadaama Axmed Hure Haariye la xaqiijiyey in uu la wareegi doono hoggaanka militariga, islamarkaana laga qaaday Nuux Baasto ama Nuux Taani oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Gabiley ama Habar Awal oo horey u hogaaminayay militariga, halka sarkaalkan xilligan la wareegayaana uu kasoo jeedo Habar Jeclo iyo deegaanada sida daran ay dagaalada u saameeyaan. Sarkaalkan ayaana ku hayb ah Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo gocanta ciidanka SSC ku jira. Waxaana intaasi sii dheer in ay dagaalkan si toos ah oo mideysan ay ugu soo wada biireen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Habar Jeclo oo muruqooda iyo maalkooda iskugu geeyey sidii ciidankoodu u guulo uga soo hoyn lahaa jiidaha dagaalka. Waxaana arrintan ay timid kadib markii shaqada laga ceyriyey taliyihii sirdoonka Faysal Guhaad oo kasoo jeeday beesha Garxajis, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliilay in uunan waxba kala soconin xaaladda ka jirta deegaanka Buurta Gacan Libaax iyo weliba ciidanka iyo dhalinyarada kusii qulqulaysa. Arrintaas oo Madaxweyne Muuse uu dhibsaday, islamarkaana sababtay in si deg dega tilaabo looga qaado oo xilka looga tuuro. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo haatan uusan wax tilaabo ah ka qaadin oo uusan go-aan ka gaarin guuldarooyinka uu horseeday in adeerkiis Nuux Taani oo saacadaha soo aadan la filayo in isaga laga bedelo hogaaminta ciidanka militariga, maadaama sanadihii ugu dambeeyey uu hogaaminayay islamarkaana uu noqday shaqsi mulkiile ka ah dhinaca hogaaminta ciidanka. Waxaana arrintaasi ay sababtay go-aano ad adag oo ka imaanaya dhinaca kale. Dhanka kale, Somaliland ayaa dalbatay in loo soo gacan geliyo Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan mid ka mid ah dalalka colaaduhu ay ka jiraan ee Afrika. Xogaan helna ayaa xaqiijinaysa in Cabdirasaaq Khaliif lagu wargeliyey, islamarkaana ay dowladda wadankeeda uu ku sugan yahay laga dalbaday in ay soo gacan geliso. Waxa uu ku sugan yahay Koonfurta Suudaan.
Waxaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay si degdeg ah ula hadashay maamulka Salva Kiir, iyadoo weliba ka dalbatay inuu soo gacan geliyo Cabdirasaaq Khaliif oo ay ku tilmaameen inuu yahay dambiile xag jir ah, islamarkaana dilal iyo weeraro iyo dagaalo toosaba ka abaabulay gudaha Somaliland, islamarkaana xilkii iyo jagadii uu hayay ku bedeshay inuu deegaanka dagaal ka rido, waa sida ay aaminsanaayeen. Waxaana intaasi sii dheer sida ay sheegteen in arrintan ay tahay mid u baahan in si degdeg ah looga jawaab celiyo. Waxay sheegtay xukuumadda Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda in shaqsigan uu xasuuq ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana uu dhameeyey dhalinyaradii aqoon-yahankii, sidoo kalena uu barakiciyey qeybihii bulshada Somaliland ee magaalada Laascaanood. Waxay xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay dowladda Koonfurta Suudaan inay usoo gacan geliso oo ay kusoo wareejiso. Waxaana arrintaasi dadaal culus ku bixinaya xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo si gaara loogu xilsaartay. Waxaa la filayaa in dalka Koonfurta Suudaan uu gaaro wasiirka arrimaha gudaha, kaas oo la hadlaya xukuumaddan islamarkaana kala hadli doona arrinta ay ugu horeyso sidii loo soo gacan gelin lahaa Cabdirasaaq Khaliif, maadaama dhowr jeer ay dalalka gobolka ka dalbatay in lala dagaalamo oo si wadajir ah gacanta loogu qaado dhammaan kooxaha ku sugan deegaanadeeda, sidoo kalena ay magaalada Laascaanood la xoreeyaan dowladaha saaxiibka la ah Somaliland sida Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana intaasi sii dheeraa in xukuumadda Muuse Biixi ay dowladda Itoobiya ka dalbatay dhowaan in loo soo gacan geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan dalka Itoobiya, islamarkaana la doonayo in loo soo gacan geliyo xukuumadda Somaliland si ay tillaabo degdeg ah ay kaga qaado, islamarkaana ay u qorsheyso in maxkamadeyn toosa uu ag tago oo lagu xukumo wax walba oo ay suurtagal tahay. Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in loo afduubto oo lagu bedesho Jenaraal Cabdirasaaq, waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa lagu wargeliyey in ay doondoonayaan xubno ka tirsan Somaliland, iyadoo weliba arrintaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid aynan wax badani kasoo kordhi doonin, maadaama uu yahay shaqsi si weyn xiriir ula yeeshay xukuumadda iyo sidoo kale dowladda dalka Koonfurta Suudaan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay maanta safarkoodii iyo sidoo kale duulaankoodii ugu horreeyey ay qaadeen ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa maleeshiyada deegaanka. Ciidamada ayaa waxa ay ka ruqaansadeen deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna u ruqaansadeen aagga Hadhwanaag, halkaas oo ay fariisimo degdega ay ka sameysanayaan, iyagoo weliba qorshahoodu yahay inay si saf ballaaran ay ugu socdaan deegaanadaasi. Mar haddii dagaallo ay ka jiraan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, waxaa yaraanaysa islamarkaana la waayaya fursad walba oo lagu wada hadli karo ama lagu wada xaajoon karo. Tan ayaana qeyb ka ah qorshayaasha dagaal ee ay dooneyso xukuumadda Koonfurta Suudaan inay ku hakiso wadahadal walba iyo weliba soo jeedin kasta oo ka timaada dhinaca Somaliland kuna aadan in lasoo gacan geliyo saraakiil. Arrintan ayaa noqonaysa markii labaad oo Itoobiya ay horey ugu hungowday, iyadoo weliba dhinaca Itoobiya u gudbisay fariintan islamarkaana ku guuldareysatay in loo soo gacan geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ciidanka jiidda ka dhaqaaqay ee dhinaca Buqdharkayn ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan ku-haynta deegaanada hoostaga aaggaas, iyagoo weliba isballaarin ka bilaabay aagga deegaanka lagu magacaabo Yeyle iyo sidoo kale aagga Buqdharkayn iyo deegaano kale oo si weyn ay iskugu ballaariyeen ciidankaasi. Dhanka kalena Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira abaabulkii ugu dambeeyay ee lagu xoreynayo bariga gobolka Galgaduud ilaa koonfurta gobolka Mudug, waxaana ciidankoodu ay si toosa uga dhaqaaqi doonaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo weliba haysta amaradii ugu sarreeyay. Siday noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ilaha kala duwan ee xagga ciidanka dagaalka ayaa soo jeedinaya in si degdeg ah loo hubiyo loona soo afjaro Isku day walba oo ku aadan in ay halkaasi kaga tagaan, islamarkaana ay kusoo afjarmi karaan dhaqdhaqaaq walba oo aan ahayn mid lagu difaacayo Somaliland, waa mid lagu difaacayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay dagaalka si weyn ugu jiraan. Balse waxaa la isweydiinaya Qoorqoor iyo halka uu ku dhacay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu xantaa inuu xiriir la leeyahay kooxda, iyadoo weliba xilligan waqooyiga gobolka Galgaduud oo si toos ah kaga go'ay Galmudug, islamarkaana dhowaan la filayo in wadahadallo ay ka furmaan dhinaca deegaanada Puntland iyo weliba dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo si rasmiya arrinta waqooyiga gobolka Galgaduud xal looga gaarayo. Muuqaalka shirgare oo like saar, qaybta hoosena aragtida nagu reeb, ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo.